Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiin baa khiyaartaha wadanaga daawanaysa. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Milicsi oo ay idinka daawataan telefishinka qaranka Somaliland, xaruntiisa magaalada Stockholm ee cariga Sweden. Barnaamijkeena Milicsi ayaa waxaanu kusoo qaadanaa dhacdooyin kala duwan. Haddaba barnaamijkeenan ayaa waxa aynu gebi ahaantii ku lafaguraynaa dhacdooyinkan amaba howlahan tahriibta oo runtii noqday howlo si weyn looga hadalhayo guud ahaan dalka oo dhan, iyadoo guri walba ay saameyn weyn ay ku yeelatay, iyadoo markaa qof qaraabada kamid ah ama ehelku uu markaa naftiisa uu ku biimeeyey badda weyn ee Mediterraneanka ee u dhexaysa qaaradda Africa iyo wadamada Yurub. Haddaba dhibaatada tahriibtu ay leedahay ayaa doodoodu meel walba ay ka socdaan, iyadoo aanu jecelnahay bal dalalka Yurubna in bal sida ay dooduhu uga socdaan iyo sida ay culimadu u aragtay intaba aan barnaamijkeenan ku lafagurno. Barnaamijkeenan ayaa waxaa iigu marti ah Sheekh Khadar Axmed Cabdilaahi oo kamid a culimada waaweyn ee degan wadankan Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm. Sheekh Khadar ayaa waxaan jeclahay bal in aan ka eegno dhinaca diinta dhibaatada ay tahriibta u leedahay dhalinyarada iyo dadka soo tahriibaya intaba, iyadoo dhinaca diiniyan iyo dhinaca maadigaba uu inagala eegayo. Oo Sheekh Khadar oo runtii barnaamijka aan uga mahad celinayna inuu nagala qeyb qaatay. Sheekh Khadar, kusoo dhawow telefishinka qaranka.
Ahlan wasahlan, jazaakum Allah khayr.
Sheekh Khadar, sidaan ka warqabno barnaamijkeena waxa uu ku saabsan yahay tahriibta iyo dhibaatada uu u leeyahay qofka tahriibaya. Bal haddaba runtii wadankiina waad kasoo noqotay dhowaan, waxaad soo aragtay dhalinyaro fara badan oo isu taxaluujinaysa inay tahriibto, waxaad aragtay qaar soo tahriibay oo halkan yimi. Bal haddaba haddii aan ku horeysiino qofka tahriibaya, maalinta uu gurigii hooyadii iyo aabihii ehelkiisa uu ka tago ilaa inta uu Yurub kasoo gelaya, hadaaba ka badbaadaba badweynta Mediterraneanka aafadeeda, dhibaatooyinka iyo marxaladaha uu maro maxaa kamid a?
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, faqad qaala Allahu tabaaraka watacaala fi kitaabihi bacda acuudu billahi min ashaytaan alrajiim: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waltandur nafsu maa qadamat liqadin wattaquu allah ina allaha khabiiru bima tacmaluun. Walaa takunuu kaladiina nasuu allaha faansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Walaalayaal, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Haddaynu ka waranno tahriibta iyo dhibaatada ay leedahay, tahriibta markaynu ka bilowno, yani tahriibta imika jirtaa way ka duwantahay tahriibtii berigii hore, sanadadii hore. Tahriibtii berigii hore yani waxaa laga yaabaa inaanay jirin sharikado ku shaqaysta dadka jirhkooda ka baayac mushtara, niman dadka madax furasho weydiiyo oo meel ku urursada, dhibaatooyin kale oo maaragtay soo food saara qofka. Waxaa laga yaabaa inuu ku dhiman jiray ishalaaga, isagu ishalaagayo, inuu ku dhinto baddaas, uu ku dhinto baddaas aad sidaad sheegtay, ama uu intaanu sooba gaadhin baddaasba inuu ku dhinto banaanada iyo saxraa iyo meesha bahgooyada ah ee lamadegaanka ah ee u dhexeeya Suudaan iyo Libiya, inuu halkaaba ku dhinto. Dadka badankuna halkaasaabay ku dhammaadeen ba ay haraad iyo gaajo ku dishay. Laakiin imika arrintii hore sidii way ka duwan tahay. Waxa weeyaan gurigiisii qofkii isagoo joogaa laga yaabaa, sidaynu wararkaba ku maqallo, in la yidhaahdo waa lagu kaxaynaya, bilaash baa lagu kaxaynaya ilaa Suudaan iyo Libiya dhexdeeda, sidaynu maqlayno markaas, oo caruur badani ay ku tahriibayaan iyo dad aada u fara badan. Cabdikariino, waxaad moodaa yacni in arrintanu ay noqotay horta aafo qaran. Yani dadkii oo dhan, caruurtii, wixii xoogga lahaa, wiil iyo gabadhba waa la socdaa. Halkanay ka tegi, Hargeysay ka tegi ama Burco ama dhulkiibay ka tegi, meeshay noqotaba. Hadday nabad galaanba oo saxaraaga iyo lamadegaanka ay ka nabad galaan oonay gaajiyaha raadba dilinna, Niman sharikada oo qabaa'ila ayaa dadkii urursanaya, meel ku xareysanaya. Laba qaybood waxaa la sheegaa inay qaarkood jirhkooda ka yani googooyaan oo maaragtay ay xubnaha Muhiimkaa kala baxaan.
xubnaha muhiimkaa kala baxaan.
Qaarkoodna inay maaragtay madax furasho iyo lacag fara badan weydiiyaan wixii aan naf lahayn ama kada ama yacni sida iyagu way kala qaybsadaan. Waxna lacagta kaashkaa bay ka qaataan, waxna waxay ka qaataan. Marka ragaan damiir lahayn baa dadka u jooga oo dhulkii jooga baa lagu leeyahay kaxaynaya. Guri aanay arrintaasu saameynna waa yaryahay. Yani aniga yani khayru shaahid, yani anaa markhaati ka aho arrintaa arkay, yani haddaan ka warramayo. Markii ay ka nabad galaan markaas nimankaas oo ay tagaan Libiya, baddaasay fuulayaan. Baddaasna waa idinka arkay, 600 ama 700 ama 800 baa kolba laguu soo sheegaya. 2 wiig ka hor waataad maqlaysay adduunka oo dhani ka warramayay meydadka badaha wadhan. Haddiiba baddaana ay ka nabad galaanna, dee taana adaaba inagaga khibrad badan oo migrationka wadanka ka shaqeeya oo og siduu qaanuunku yahay. Laba wadanunbay imanayaan, ama waxay imanayaan Talyaaniga ama waxay imanayaan wadanka la idhaha Malta. Labada wadanna waa laba wadanoo ay iyagu dadku say ku sheegayaan faqri iska ah binisba lahum. Marka way faray ka qaadaan, way soo dhaafaan, halkanay imanayaan, markiiba wadankii ay ka yimaadeen baa lagu celinayaa ama way dhuumashay ku jirayaan ilaa inta qaar baa 8 sannadood, 9 sannadood. Dhibaatadaas anigu markaan eegay waxay u badan tahay badankeedu qofkan horta inaanu badbaadayn nolol ahaan. Maadaamuunu badbaadayn, qofkaas waa qof naftiisa dilaya oo isdilaya, intixaar oo naftiisii halaag gelinaya. Taana waxaan u arkaa inay xaaraan tahay, diintuna ay ka warantay aayado qur'aana iyo axaadiis inuu qofkaas naarta ku waarayo oo ahlu naar yahay hadduu ugu talagalo naftiisa inuu dilayo.
Haddaba haddaad maadaama aad tiri waa run oo migrationka waxaan ku arkay dad badan oo Talyaaniga soo maray oo Maalta soo maray oo farahooda halkaa lagaga qaaday. Marka heshiiska Yurub u yaalla ayaa Dublin la yidhaahdaa. Heshiis bay galeen Dublin 22-ka dowladeed ee ku jira Yurub, macnihiisu yahay qofku qaxoontinimo farihiisa meesha laga qaado ayuunbaa uu ku ekaanaya, xaquma le inuu meel kale u tago. Marka Yurub bay dhex wareegaan dadkaasi qofku markuu badda uu kasoo badbaado. Haddaan usoo noqono, waxaad imika sheegtay oo aad qodobka ugu dambeeyay aad sheegtay in qofkani uu naftiisa uu haligayo, uu qofkani uu naftiisa uu doorbiday markaa inuu dilo, sida hadalka aad inoogu sheegtay. Inta aanan u gelin bal dadkani diiniyan waxay nafta Ilaahay uu ama qur-aankeena ama diinteena ay ka qabto in qofku uu meel halisa uu naftiisa uu mariyo, uu ogyahay inay khatar ay ku jirto loogana digay. Intaanaynu u gelin dadkan tahriibayaa, haddii aynu bal dib ugu noqono, waa hablo iyo inamo amaba rag iyo dumar, labadaba way isugu jiraan. Waxaan ognahay haweenka in diintu ay aada iyo aada xuquuqdooda ay u ilaalisay, in hadday tahay sharafteeda, hadday tahay dumarnimadeeda, hadday tahay karaamadeeda, yani in qofka dumare ay tahay wax aada iyo aad diintan Islaamku ay u ilaalisay karaamadeeda. Haweenku marka ay tahriibto, waxaan maqalay in ay xataa mararka qaar dhibaatooyinka iyo rafaadka markay soo dhaafaan haweenku qaar badani doontii marka ay soo fuulaan laga yaabo in ay sunnihii ay hesho iyadoo aan markaa haysan wixii mataqaana ay isku nadiifin lahayd. Arrimo argagax iyo naxdin leh ayaa dhinaca dumarka laga sheegaa tahriibaya. Arrinkaa diiniyan maxaad u aragtaa?
Arrinkaasu dee diiniyan horta waa xaaraan gabadhu inay yani safarto iyadoo aanu qof mas-uula oo maxramkeeda aanu wadin. Subxaan Allah, yani arinta loo xarimayna xikmadda ku jirtaana dee adiga arkayaba. Qaarkood iminka waxaa lagu haystaa oo tiro aada u badana Suudaan iyo dadkaas reer miyiga unbaa helaya, waa la kaxaysanayaa, qoobkaa laga xidhanayaa, halkaasay ku dhaldhalaysa.
Subxaan Allah.
Qaarkood kufsiga qaaraan garanayo anigu ayaa imika dhakhtarada kooma ku jiro oo Suudaan yaalla, oo 40 geel jira oo reer miyi ay isugu maaragtay isaga maaragtay kufsadeen.
Isu weydaaranayaan.
Haa, waxaasoo dhan bay diintu markay diintu wax kuu diidana maslaxadaadaa ku jirta. Yacni gabadhi waa cawro inay saa isu baabi'iso oo sharafteedii iyo qiimaheedii Ilaahay siiyey inay ku ciyaarto. Kuwa la socda ka badbaadi mayso, ku kastoo arka ka badbaadi mayso, kuwa Liibiyaanka Carabta ka badbaadi mayso. Qofkaasu waa qof aada u garaad daran oo runtii badankana waxaa ku kalifaya waxa weeyaan waa qof aan nicmadii Ilaahay siiyey aanu ku shukriyin.
Caafimaad iyo awood iyo maal baa Ilaahay siiyey qofkan, markaasa uu doonaya inuu ka kordhiyo. Ka kordhiskiibaa wuxuu gaadhay inuu naftiisii halaago. Marka waa xaaraan.
Bal qodobkan haddaba Qodobkan haddaba in uu qofku in uu ay tahay inuu naftiisa uu haligayo ayaad carabka ku dhufatay.
Nabigeenuna uu ka warramay calayhi salaatu wasalaam.
Sidaan ka warqabnana qofkani waa qof nolol raadinaya, si doonaba ha ku raadiye, oo qofkuba highway baabuur buu kaxaysanaya. Qofku markuu highwayga waad aragto baabuurta way isku dhacaan. Dadku markaa waxay yidhahdaan had iyo goor qofkani waa qof irsiq raadsanaya. Sideebaa markaa diinteenna ay ugu soo aroortay inuu qofka naftiisa uu goynayo? Bal qodobkaa u sharxa dadka.
Waxay diinteenna ugu soo aroortay inuu naftiisa goynayo. Ilaahay horta nafta bani aadamka wuu karaameeyey. Aayadda koowaad Ilaahay wuxuu leeyahy: walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxri warazaqnaahum min altayibaat wafadalnaahum calaa kathiiri miman khalaqnaa tafdiila.
Sadaqa Allahu alcadiim.
Aayaddaas suuradda la yidhaahdo Suuratu Israa ayay ku jirtaa. Ilaahay wuxuu leeyahy bani aadamka karaamaan u yeelay, fadli iyo dheeraadna waanu siinoo. Xayawaanka iyo xoolaha iyo wixii mayeedhaanka wuu caqli dhaamaa bani aadamku. Ilaahay baa yidhi beri iyo baxriba waanu sakhirnay. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo sheegay, maadaamay sidaa tahay, bani aadamku inuu isagu naftiisa horta ka mas-uul yahay. Nafta Ilaahay baa leh subxaana wa tacaala, laakiin naftaada mas-uul baad ka tahay. Saddex aayadood Ilaahay wuxuu ina amrayaa ayaynu daliil ka dhiganaynaa oo xarimaya inaad horta naftaada disho, inay kaa xaaraan tahay ood meel halaaga geyso. Xataa halaag baa laga warramaya, lagama warramayo yani xataa inaad adigu naftaada wax ku dhufato adigu maaha, yani inaad ku rido meel mahlaka ah oo sababaysa inay naftaadaasu dhimato. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa tulquu biaydiikum ila atahlukati waaxsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin, Suurat Albaqara. Ilahay wuxuu leeyahay naftiina ha halaagina, naftiina halaag ha ku ridina, meel halaaga ha doonan. Halkaynu salka uga saarayno tahriibkan inuu halaag yahay qof waliba uu garanaya. Maanta waxaa yani la yaab leh, yani aniga dad aada u fara badan baan la fadhiistay oo soo tahriibay. Qaarkood habeenno aan meel la seexday, habeenkiibu seexan waaye, saddexdii habeennimo i kiciyey ninkaasu. Nin dhalinyaro ah buu ahaa, dukaan buu haysan jiru, Burco ku haysan jiray, nin Ilaahay u nicmeeyey buu ahaa, yani iska nool oo raaxaysta buu ahaa. Laakiin fartu maanta ka dhexda ka qaniinsan yahay, sharci la'aan. Wuxuu yidhi waxyaabaha uu ka waramayo inta goor ee uu halaag, wuxuu yidhi saaxiibkay oo ila socday buu saxarahaasa inta gaarigu nagula jabay baanu lugaynay, gaajo iyo haraad, dhowr iyo 40 qof bay naftu ka baxday, saaxiibkay baa ka mid ahaa buui. Bes jacaylka iyo wanaaggan saaxiibkay u qabay buuri, waxaan is idhi bes ciidda wejiga kaga aasataba, bal wejigiisu maaragtay, wejigiisaan xabaalay, wejigiisoo keliya. Duruuftaas uu ka waramayo walaalo. Markaa wuxuu yidhi waan yani gaajo iyo dhimasho ayaan ka badbaaday. Mar labaadna doonidii markaan Ilaahay badbaadiyey aan dadkii noolaaday ka mid ahaa, intii kaleo dhan badankoodu way dhinteen, doonidii baa nala qarqoontay, waxaanu ku noolaanay dhowr qof, dhowrkii qofna markab baa Ilaahay nagu badbaadiyey, sabab nooga dhigay Talyaaniga. Waa maraan qayliyey buuri, kelmad baan ku dhawaaqay buuri: Ilaahow markaasuun hay dili, Ilaahow haddaad i disho, haddaan noolaado dib baan meeshaydii ugu noqonaya, waanan kuu toobad keenayaa buuri. Wuu arkaa inuu dembi ku jiro oo naftiisii halaagayo. Qof waliba uu garanayaa inay halaag tahay, dembi inay tahay, xaaraan inay tahay. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka baa Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala. Aayadda labaad Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Ilaahay Suurat Annisaa wuxuu ka warramaya, wuxuu leeyahay naftiina ha dilina, naftiina ha dilina, Ilaahay waa idin naxariisanaya subxaanahu watacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala naf oo dhan isagoo ka hadlaya: walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq. Nafta ha dilina Ilaahay xarimay subxaana wa tacaala, xaq mooye ha ku dilina baatil. Kan waa baatil baad ku dilaysaa, kibir iyo waxa ku haya ka kordhi. Nabigeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, axaadiista haddaynu soo qaadanno, xadiis Bukhaari wariyey: man qatala nafsahu bixadiidatin faxadiidatuhu biyadihi yatawaja'u biha fii naari jahannama khaalidan mukhallada. Nebigu wuxuu uhi qofka naftiisa dila oo xadiid ku dila, xadiidkaasu gacantu ugu jiraya oo sidaasuu loogu cadaabaya naarta jahanamo la yidhaahdo isagoo ku waaraya qofkaas. Sidoo kale qofka meel iska soo tuura, sidaas oo kale qofka suncaba, yani qofkii naftiisa dilay waa mukhallad fi naar, naar Ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala gelinaya. Sidoo kale nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man qatala nafsahu bishayin cudiba bihi yowma alqiyaama. Qofka naftiisa ku dila shay, tahriib baad ku dishay, cadaabta iyo dhulkaa saxara ah, Ilaahay oo ammaan ku siiyey oo amni ku siiyey oo istiqraar ku siiyey oo inaad degto oo raaxo ku siiyey, ayaad meel bilaa ammaana oo gaaja oo bahgooye ah naftaadii ku dishay. Ilaahoo berri ku dejiyey ayaad baddaa isku qaaday. Intaad afuufatay wax biibiilo oo kale, intaad afuuftay ood mishiin yar saaratay, ayaad waxa weye meel aad ku socotana aanad garanayna aad halkaa gashay. Naftaadii adaa halaagay, taasaa Ilaahayna kugu cadaabaya subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale axaadiis badan nabigeenu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam xurmadda nafta in Ilaahay subxaana wa tacaala ilaaliyey. Axaadiis aada u fara badan, wa ina linafsika calayka xaqa, naftaadu xaq bay kugu leedahay, halaagin baa nabigeenu yihi calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale maqaasidu shariica, diinteenna maxay u timi, maxayse ilaalisaa? Shan shay bay ilaalisaa diinteennu. Kow, waxaa ka mida diintaada inay ku ilaalinayso diinteenu. Laba, naftaada inay ku ilaalinayso. Saddex, maalkaaga inay ku ilaalinayso. Afar, inay ilaalinayso sharaftaada, inay ilaalinayso caqligaaga. Intaasoo dhan naftiibaa markaa diinteennii la raaciyey. Marka waxaynu intaasoo dhan isku soo wada xoorinaynaa, ay murtidu tahay qofka Ilaahay subxaana wa tacaala in uu qofkaasu Ilaahay ka cadhaysiiyey, uu Ilaahayna ka fog yahay, arrintaas sameeyey ee og meeshaa inuu ku halaagsameeyo naftiisa geeyey.
Aad baad mahadsan tahay Khadar, Sheekh Khadar. Si qurux badan baad ugu sharaxday inay khalad tahay in qofku naftiisa uu gooyo ama qofkani inuu naftiisa uu meel daran oo nafta ku go-ayso uu tago. Haddaba dadkeenu aad bay diinta ay u jecel yihiin, waa dad runtii islaam ah. Qofkanina wuxuu isleeyahay wax kororso, ismale naftaada dil. Waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay mustaqbal samayso, mustaqbal meeshan aad joogto dhaanta tag. Waxaanay dadku yidhaahdaan marka Ilaahay subxaana watacaala wixii uu ii qoray looxal maxfuudka iigu taallaa.
Nafina waqtigeeda dhaaf mayso.
Waxaa ka midoo kale naftani Ilaahay meesha ay ku dhimanaysa iyo meesha ay goortaan dhimanaya Ilaaha casiisa ku raxay ayaa ku cilmi la. Qofkani wuxuu aaminsan yahay in ay naftani baxaysa markii Ilaahay uu ugu talagalay. Marka waa inuu tacabiraa. Ragga socodka waa u door haddii mawdku daayo ayaa xataa Soomaalida ku maahmaahdaa.
Hadduu mawdku daayo.
Bal haddaba waxaad nooga warantaa qofkani qadarkii Ilaahay buu hoosgeliyey tahriibtan uu gelaayo, qodobkaa bal isagana ka waran.
Qodobkaasu waa khalad, si cad baanay khalad u tahay. Qadarka Ilaahayna waa wax qoran, asbaabtuna in sabab lagugu yidhi wax kastaa sabab bay ku yimaadaane, sababta rumee, iyaduna waa mid lamida. Gidaar soo jabay haddaan hoos fadhiistaan idhahdo naftu maalinun bay baxaysaayoo Ilaahay baa qoray, haddaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu qoray inaan dhintana waan dhimanaya, waa khalad. Waana beenin aad beeninayso Ilaahay subxaana wa tacaala wax kasta inuu sabab u dhigay. Kullu shay sabab buu leeyahay. Taayirka gaariga inaad madaxa u dhigto oon idhaahdo maaragtay maalintii Ilaahay qoray unbaan dhimanaya, socon mayso. Alakhdu bilasbaab, in la qaato sabab oo la isbadbaadiyo oo dariiqii lagu badbaadi lahaa naftaada la geeyo, aayadahan ayna amraya. Marka aayadahanaad ka hor imanaysa. Ilaahay wuu sheegay inay nafina naf waliba waktigii loo qoray inay dhimanayso, Ilaahay wuu sheegay. Haddana Ilaahay saa sheegay baa wuxuu ku amray isna subxaana wa tacaala inaad naftaada halaagin, inaanad naftaada halaagine aad isbadbaadiso oo meeshaad ku badbaadayso hesho. Rasuulkii hogaamiye ahaayee ummaddan macalinka u ahaabaa asxaabtii wuxuu leeyahay haddii laba casho aad soonto oo isku xiga ood cunto cuni weydo waad halaagsamaysaa, waa xaaraan inaad samayso. Naha nabiyu sala allahu calay wasalam can ilwisaal, wanabiyu sala allahu caleyh wasalam qaala man qatala nafsahu bixadiidatin, yani qofkii naftiisa ku dila sabab buu sameeyey qofkan. Marka sabab haddaad samaysood sababtii qaadato oo aad sababtaad isku dili lahayd aad wax ku dhiman lahayd aad samayso, dariiqan waxa weeye waa dariiq la hubo in inta yacni bersentigeesa ama inta ugu badan ay dadkii ku dhinteen. Ya rag fara badan oon qur-aanka u dhigi jiroon jeclaay oo asxaabtayda ahaabaa meeshaa ku dhintay oon wada garanaya oo qiimo lahaayoo xoog lahaayoo shabaab iyo dhalinyaro wada ahaa. Dadka intii maaragtay ladnayd ee waxhaysatay ee xoogga lahayd ba ayaa meesha ku dhammaatay. Marka in qof waliba wuu garanayaa, wuu og yahay meel aanu ogeyn, rixla ilaa dariiq majhuul Dariiq aan waxba ka ogeyn oo cid ciidla ciirsila ah oo dad aan afgaranayn inuu doonto, waa khalad buu ku jiraa qofkaas.
Okay,
Qadarna taa looma daliishan karo.
Sheekh Khadarow, waxa weeyaan runtii dadka waxaa haddaba jira qofkan soo tahriibaya, waxaa laga yaabaa in aanu keligii aanu ka qayb qaadan inuu soo tahriibo. Haddii qof ehelkaaga ahi uu soo tahriibo, adiguna aad ka qayb qaadato tahriibta wixii aad kaga bixinaysay, ama dhulu iibi ama lacag halkan uga dir, qofkiina uu ku dhintay tahriibtii, qofkan ka caawiyey isaga dembi nooceeba aakhire loo raacanaya Ilaahay xaggiisa?
Qofkaasu dembi weyn buu galay. Qofka ku kaalmeeyey qofkaasu inuu naftiisa halaago dembi weyn buu galay, shakina male. Waad ogtay tacsiinaynu fadhinay maalintii dhoweyd, inankii ay maaragtay walaashii iyo gabadhii ay dhimatay. Yani markii ay wax kasta ka soo badbaadiyeen oo madax furasho iyo wax walba laga soo badbaadiyey oo Ilaahay ka soo badbaadiyey, lacag bay haddana loo soo diray si ay badda usoo marto. Baddii bay dabeetana ku qarqoontay, ku dhimatay.
Subxaan Allah.
Marka qofka in aad yani ka qayb qaadato waa wax naxdin leh, waa wax yani aada u foolxun, waa musiibo, waa musiibo aad iyo aad iyo aad arrin yani xanuun u leh weeyaan. Arrintan arrin fog oo yani fudud maaha. Waxaad kaloo aad nooga warrami kartaa adigoo aad nagaga khibrad badan tahay sidoo kale, Cabdikariimow, maadaama dadka adigu u kala tarjunto oo aad joogto meelaha layska dhiibo iyo waxaas, yani dadkanu sidee mustaqbalkoodu uu yahay, xataa yani qofka aan ku iman dalka si sharciya. Waxaynu leenahay, war qofka maanta doonaya inuu yimaado dal adduunka ka mid aho si sharciyo saxa, si wanaagsan oo saxa ku kaalay.
Wallaahi haddaad Su-aasha haddaan ka jawaabo, horta rag iyo dumarka waan kala qaadayaa. Gabadhu markay bilaa sharci ay noqoto ee ay soo tahriibtay, faraheedii Talyaaniga laga soo helo, ama inankiiba, gabadhii waxaa la odhanayaa ama inankiiba waa inaad ku noqotaa Talyaaniga. Dowladda Talyaaniga waa inay meelaad seexato iyo nolol ay ku siiyaan. Kiniisadaha ayaana badanaa ay dejiyaan markaa Talyaanigu, oo qofkii saddexda waqti unba wuxuu helayaa cunto uu ka cuno Talyaaniga kiniisadeeda.
Laakiin meeluu seexdaa ma jirto.
Meeluu seexdaa ma jirto. Qaar baa xataa biriijyada hoostooda barafkii oo dhacayaad aragtay ay seexdaanoo, qaar baa waashay, qaar baa xaaladoodu yacni ay aada u liidataa. Marka badanaa qofku nolosha Talyaaniga iyo Maalta kuma noqonayo. Marka wuxuu doorbidaa inuu Sweden iska joogo ama Scandinavianka ama Yurubta kale. Waxaan arkay anigu hablo fara badan ama dumar fara badan. Dumarkaasi runtii waxaa naxdin iyo argagax leh in ay u shaqeeyaan markaa guryaha Carabta ay ka shaqeeyaan, inay ka shaqeeyaan meelaha dadka kale gaalada ama qof shaqaysta oo kale. Waxaa la siinayaa wax aada u yar. Qofkina waxa laga yaaba in caruur uu ka yimi, markaa fursad uu Yurub ku leeyahay Sweden inuu sharci ka qaato Ma jirto.
ma jirto.
Mar sharcigaas waa sharci Dublin baa la yidhaahdaa. Farahana mar haddii Yurub ay kaa qaado meel kamidii, meeshaasumaad ku ekaanaysaa. Yacni marka xaalad aad iyo aad iyo aad u xun bay ku nool yihiin dadka aan aragnay ee wadankan ku nool, sababta qofku bilaa sharci weeyaan, guri cidi ka karayn mayso, meelu seexda male, dowladdu mataqaanaa xuquuq kuma le. Waa mastaafuris, waxa weye mastaafuriskii Talyaanigii lagu celin lahaa uu ka dhuuntay. Qofkaasi waxa weeyaan waa qof iska nool uun oo aan systemka dowladda ku jirin, haddii halkaa uu ku dhaco ama aan cisbitaalkii daweyneyn. Yacni marka waxa weeyaan waa arrin, waa qof bini aadan oo bilaa xuquuq ah.
Sidoo kale waxaynu leenahay qofkii markaas si ku yimi saxa oo wa'tu lbuyuuta min abwaabiha, dowlad waliba imaka xuduudeedii way xidhatay, si saxa qofkii ku yimi calafkiisu qaadi, oo iyadana yani waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala risiqa meel walba wuu dhigay. Marka xataa kii sida saxaa ku yimi Haa, duruuf adag iyo process dheer baa sugaya.
tacabir baa sugaya.
Marka ka aan si yani ku yimi si aan sax ahayna, dee waxa wey dhibaatadaasu markaa
Marka inteen leeg bay ku baraarugsan yihiin bulshadeennu, maadaama aynu ognahay qofka Soomaaligu inuu aada iyo aad diinta Ilaahay uu aaminsan yahay, intee in lagu og yahay khamrigoo kale inuu khalad yahay inaad ilmahaaga u iibiso, uu og yahay inaad waxyaabo fawaaxisha ilmahaaga aada u horseedo, haddana tan inteen leeg bay ku baraarugsan yihiin inay dembi tahay inaad jagadaada u iibiso inankaaga ama inantaada si ay u tahriibto?
Horta dadku waa laba. Dalkii dhowaan baan anigu ka imi. Dadku waa laba qaybood. Dadku aada bay arintan loo hadal hayaa, wayna ku baraarugsan yihiin in badan inay arrintanu dembi tahay. Waxaan la yaabaa yani hooyo noo sheekaysay oo tidhi xoolamaan wax adduuna maan haysan, ilmahaygiibaa dadkaasu ka haysteen. Waxaa la yidhi waxaa lagu hayaa, telefoon baa loo dhiibo, waxaa la yidhi lacag intaasoo $4,000 haddaanad keenin Ilmahaaga dib u arki maysid. Ilmihii waxa dhacday in uu ilmihii waxa weeyaan uu soo ooyey oo soo qayliyey oo waalidkii la soo hadlay. Waxay ku leedahay marka wax kale waaye, geel yaroonu lahaynoo shan halaad ahaa ayaanu shantiiba keennay oo qaar irmaanaayeen. Marka jagooyin waxaan waa dhammaatay. Marka ummaddu ha la isdaba qabto oo wacyi badan ha la sameeyo oo meelo badan ha laga hadlo. Waxaan waxa weye waa maskax dareer. Dadkii badhna waxaa dhameeyey daroogadan qaad iyo sigaar ayaa dhameeyey oo naftoodii ku halaageen. Intii xoogga lahayd ee dadkii ka dhaqaaqaysayna iyaguna waa kuwan maskax dareer ku dhacay oo musiibada qaran ay ku dhacday. Marka arrintan arrin fudud maaha.
Haddaba noqdo kale ayaan ku weydiinaya oo ah duruufta maanta wadankii baad ka timi, duruufta ilmahan iyo qofkan ku tahriibta ku kalifaysa. Khadarow, nin culimo ah baa tahay, nolosha waxyaabo wadamo fara badan baad soo martay, duruuf maanta loogu garaabi karo, la odhan karo qofkan yani wuu ku saxsanyay inuu tahriibtan uu galo, miyaad soo aragtay?
Maya, anigu wax duruufa oo meesha ka muuqday, wadanka sanadkanaaba ugu qurux badnaa, sanadkan ugu fiicnaa. Dhulkaa waxaa lagu haystaa, dee kolley la rumaysan maayo, laakiin inagu markaynu dadka qurbaha jooga aynu nahay, wadanka waynu ammaanaynaa. Yani wax badan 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 oo Yurubtan yaalla wax badan oo Yurubtan ka jira ayaan ka jirin xagga, laakiin wax badan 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 ayuu dalku ku dhaamaa Yurub. Dalkeenu haystaa, dalkeenna alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin ammaan baad ku haysataa. Ammaan waa waxa ugu qiimaa badan leh. Amni iyo ammaan baad ku haysataa, waa in nicmada Ilaahay loogu shukri naqaa. Laba, waalidkaa iyo dadkaagii iyo ehelkaagii baad dhex joogtaad, sharaf ku leedo, reer baad tahay oo waxaad tahay qof sharaf leh. Halkan ammaanna kuma haysatid oo meesha kastood marayso qof waliba wuu og yahay. Niman cunsuriyiin la yidhaahdaa meel walba joogo oo qofka bani aadamkii yacni intaa wuu ka baqayaa, wuxuu war Afrikaankaagan madow ninkaagan ka yara duwan, war arbaa meeshaa lagaaga qorjara. Aniga sidoo kale anoo Barliin dhex marayo khamiisita ayaa nin igu yidhi, "Carabi, war nin waan kuula talinaya, ayaan lagugu dilin bahalka markaad meelaha madowga maraysa, markaaga caadigaas ka gasho." Ammaan ma jiro iyo sharaf.
Cunsuri baaba ku hortaagan.
Haa, sidoo kale qiimeyn iyo qadar toona kama lihida Afrikaan soo gaajo tago berihii soo doontay baa tahay.
Absolute.
Laakiin dhulkaaga sharaf baad ku leedahay. Halkan mar walba adiga arko su-aasha lagu weydiinaya, ha halkaad u dhalatay, xaggaad ka timi, dalkaagii baa lagu dareensiinaya inaad leedahay qof dal le tahay. Marka wax ku eryayaa ma jiraan qofka, wax gaajo oo hayaa oo duruufa oo macaluula oo yani haddii Ilaahay kuu roon yahay dee hargaa iyo saamaan la cunayna dee meesha kumaanu soo arag. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, saddexda waqti waa la helaa. Waa kibir iyo gaajo iyo maxaa la yidhahdaa ka kordhi iyo Yurub jacayl iyo buufis waxaynu nidhaahno ay dadku u bixiyaan buufis ayuunbaa qofkan ku dhacay. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay dalkaaga aamin, Ilaahay subxaana wa tacaala risiqa uu ku siiyo ku qanac. Nabigeenu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, uu dadka u sheegay: "Irda bimaa qasama Allaahu laka takun agna annaas." Ku raali noqo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey, dadka ugu qanisan baad noqonaysa. Yani haddaad noqoto qof yani qanaaco, allahuma arzuqna alqanaaca, Ilaahu qanaaco nagu arsaaq. Yani maalintay furso kuu timaado aad meel kale oo kasii fiican aad istidhaahdo noloshii si saxa baad ku tegaysaa, cidina kuu diidi mayso. Laakiin inaad adiga oo reer buuxa oo ladan oo yacni xoogaaga laga faa'iidaysan lahaa, waalidkaagu maanta uu ku farxi lahaa, in lagu yidhaa ninkii iyo gabadhii geeri iyo nolol meel ay adduunka ka joogaan la garan maayo, kadibna dabeetana wixii yaraa ay haysteen aad haddana tira aad ilaa intaa lagu soo korinaya, haddana lagu dhahdo lacag lagu soo bixiyo madax furasho ah. Waxawaa qofkaasu wax eryayaana ma jiraan, gaajana ma taallo, duruufina ma taallo. Horumar badan baa wadanka ka jira, horumar badan, horumar badan, tacliin, nolol fiican, aad isbedel aada u fiican, xawli culus buu wadanku ku socdaa.
Marka ma jirto duruufu qofku naftiisa usoo haligo. Runtii Yurub inagoo joogna, barnaamijkana maanta de telefishinka qaranka xaruntiisa maalinta Scandinavianka dalalka aynu joogno, waxaynu ognahay marka haddana qofku soo badbaada ee uu wadankan yimaado, cunsuriyadda waad ka sheekaysay, dhibaatooyin aad iyo aada u fara badan ayaa bulshada runtii Soomaalida had iyo goor la soo gudboonaata wadamadan Yurub. Ma la oran karaa markaa ama soo tahriib ama kuwii hore u joogay Yurub nolosheedu way ku adkaatay bulshadaas.
Waad moodaa 100%. Waa dad kaa horeeya, waa dad noloshoodan sii habaystay, waa dad doonaya system khaasa inay u noolaadaan. Adna system khaasa baad kusoo noolaatay. Isla qabsigiibaa aada u adag labadii system. Sida ay doonayaan inaad u noolaato oo ay qaanuunka u samaysteen oo ay wadankooda u habaysteen ayaa yacni lagaa doonayaa inaad u noolaato. Islaam baa tahay, diintaadii wax badan baanay ku ogolayn, dhaqankaagii iyo culturekaagii wax badan baanay ku ogolayn. Marka way ku adag tahay inay wadankan la qabsadaan. Xaqiiqadana waxa weeye qofka dalkiisa wuxuu kaga sharaf badan yahay ma jirto. Xaqiiqada waa taas. Dadka qurbaha, aniga iyo adiga iyo ciddii kaleba way og tahay maanta nin waliba dalkiisuu ammaanaya, uu leeyahy: "Ilaahu rabbiga nabad nooga dhig, Ilaahu rabbiga dalkaygii noo deji." Marka qofka bani aadamkii sharaf wuxuu ku leeyahay markuu halkaa marayo dalka aanu dareemeyn inuu dadkan ka soocan yahay. Ya joog ama baasaboorkooda hel ama waxa weeyaan ha lagu yidhaahdo muwaadin baa tahay. Fi nihaaya xaqiiqadaadu waxa weeye inaad tahay qof Afrikaana oo Afrika kasoo jeeda oo qaxoontinimo meeluu cagaa dhigay intuu waayey soo cararo halkan yimi baa tahay.
Marka wax fursadoo aad leedahay baaba iska yarba.
Aad.
Waxaa runtii iyaduna aan ognahay dadku marka ay runtii dadka badan ee aan la kulmay ee soo tahriibay, weli maan arag qof yidhi runtii noloshii aan ka soo baxay noloshana 100% ka fiican. Qof waliba fartuu dhexda ka qaniinsan yahay, wuxuu leeyahay haddaan ogahay inay Yurub ay sidan tahay, habeen maan mataqaana waqti ku lumiyeen inaan usoo tahriiba, iska dhaaf inaan nafteeda soo haligaba. Dadka fikirkaa qaba ee faraha badan ee la kulmay, adiguna maad la kulantay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Nin waliba saasuu farta dhexda uga qaniinsan yahay. Sidoo kale waxaa ku dhaca xanuuno xataa qofkii maaragtay dee maadaamo uu filayay noloshiisii hore ka wanaagsan inuu la kulmo, in maanta uu heehaabayo oo uu meel wadan uu sharci ku leeyahay uuna jirin, meel kastaaba ay soo eriday. Maanta uu leeyahay bal yaa kaa saara, bal meeshanun yaa dhinacun kaaga saara, wixiisii horena iska soo baabi'iyey, noloshii horena lama qabsan karo qofki oo dhulkii hadduu islaa ku noqo waxaa laga yaabaa inuu is yidhahdo waxaad u baahan tahay inaad wax yar hesho.
kasoo Kabato.
Haa, halkana lama qabsan karo oo waxba kuma leh oo dalkii adiguba saad sheegtay. Marka waa qof 100% dadku saasay u cabanayaan. Hal qof oo maanta kuu ammaanaya ma jiro. Qof waliba fartuu dhexda ka qaniinsan yahay. Xaqiiqaduna waxay tahay waxaanad indhaha ku arag dee moog tahay, waxaa laga yaabaa inaad adigu yani u qaadato in lagu caayayo, laakiin dadka indhahooda ku arkay waa dadka aad la kulantay, anna aan la kulmay, hal qof oo ammaanayana maynu arag. Marka dadka waxaynu leenahay war Ilaahay ka cabsada oo arrintaa ka jooga.
Ugu dambeyntii kolleyba waxaa tahay nin culimo ah, waxaanan ku siinaynaa fursaddii ugu dambeysay dardaarankaaga aad kusoo gabagabeyneyso inagoo telefishinka qaranka joogna xaruntiisa magaalada Stockholm. Bal kusoo gabagabee yani dardaarankaad is leedahay bulshada usoo bandhig.
Dardaarankaygu waan la dardaarmayaa ko waxaan la dardaarmayaa dhalinyarada. Dadka ugu badan yani arrimahan sameeya waxa weeye waa dadkii xoogga ahaa ee dalka mustaqbalkiisa ahaa, wiilal iyo gabdhaba ha noqdaane, waa dhalinyarada. Dhalinyarada waxaan u dardaarmayaa xadiiskii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Cabdilaahi Ibnu Cabaas oo dhalinyaro ah buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam u dardaarmay. Marka rasuulkeenna dardaarankiisii weeyaan. Bal hadda xadiiska hala dhegeysto. Wuxuu nabigeenu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Yaa ghulaam, inii ucallimuka kalimaat, ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahak, waidaa sa'alta fas'al illaah, waida istacanta fastacin billaah, waclam ana alummata low ijtamacat calaa an yanfacuuka bishay lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu Allahu lak, wain ijtamacuu calaa an yaduruuka bishay lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu Allahu calayk, ruficat alaqlaamu wajafat asuxuf." Xadiiskaas wuxuu leeyahay nebigan calayhi salaatu wasalaam la socday Cabdilaahi bnu Cabaas, markaasuu ii dhawaaqay: "Ninkaagan dhalinyarada ahow, shabaab baa tahay oo waan kuu dardaarmayaa," buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. "Kelmadaan ku barayaaye kelmadaha xafid. Kow, Ilaahay xifdi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay xifdi, ixfad illaaha Yaxfadka, isagaa Ilaahayna ku ilaalinaya. Ilaahay amarkiisa ilaali, Ilaahay siduu ka raallidaya halyeel, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku amrayo la kaalay, wuxuu kuu diidayana ka joog. Ixfad illaaha yaxfadka. Yacni qofka waxaa looga baahanya dhallinyarada amarkaas inuu dariiqa diinta maro, Ilaahay ku kalsoonaado, Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaas sidoo kale nebigeenu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam ku leeyahay, haddaad cid wax weydiisanayso Ilaahay weydiiso, haddii aad cid kaalmo weydiisanaysana Ilaahay subxaana wa tacaala weydiiso. Waa dhalinyaradii ayaan la dardaarmaya, waa dardaaranka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii ummadoo dhani ay isu timaado inay wax kuu tartay, wax ku siiso ama wax kuu tarto, waxaan Ilaahay kuu qorin ma helaysid. Low tajrii jarya alwuxuush kayra risqika maa taxuush. Haddaad si kasta u orodo, waxaan risiqaaga ahayn heli maysid, ee si wanaagsan risiqaaga ku doono. Haddii ay lays yidhaahdo dhiba ummadoo dhan ay isugu timaadana, Ilaahay wuxuu kuu qoray mooye wax kale lagugu dhibi kari maayo, waana sidaasaa Ilaahay qoray. Marka haddaad murugooto, haddaad istidhaahdo nolosha nolol ka wanaagsan baad raadinaysaa, waxaad ogaataa qofkaaga dhallinyarada ahow inay Ilaahay risiqiisu uu gacantiisa ku jiro, cidduu doonana uu siiyo. Yabsutu risqa liman yashaau wayaqdir. Haddaad si kasta u orodo ama tahriib ku lugee ama meel kasta mar, waxaad ogaataa qof walowba wixii Ilaahay kuu qoray unbaad helaysaa risiqa. Waa arrin qof waliba indhihiisa ku arkay. Halkan kuwa yimaadaana risiqii Ilaahay u qoray unbay helayaan, ama ha yaraado ama ha badnaado. Marka rasuulkuna saasuu kuu dardaarmaya, ha fududaan dhalinyaranimadu. Waxaa la sheegaa oo Soomaalidu ay ku mahmaahdaa, yani intuu qofku dhalinyarada markuu yahay cunfuwaanu shabaab, shabaabnimada iyo xoogga ku jira, wuxuu isleeyahay meel walba waad mari karaysaa, wax walba, dabeetana fudayd buu ku jiirayaa. Oo hadallo badan baad maqlaysaa ay ku odhanayaan dhalinyaradu, waarniyow tan inaanu dhimanaa dhaanta. Waa khatar wey qofku inuu hadalka noocaasa isticmaalo. Dhalinyaray, arrimaha ka waantooba. Waxaa la yidhaahdaa, Soomaalidu ay ku mahmaahdaa, inta uu qofka dhalinyaradii laan ka boodayo, laan ka boodayo, ayuu talana ka boodaa. Marka taladu imikay kuu eg tahay, hadhow waxba ku anfici mayso marka ay naftu kaa baxdo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ku sugaysa maalin Ilaahay lagu celinayo. Qur-aankeena aayaddii ugu dambeysay soo degtay maxay ahayd? Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah huma tuwafaa kullu nafsin ma kasabat wahum laa yudlamuun. Aayad culus weeye aayaddaasu. Ilaahay wuxuu leeyahay qof walowba waxaad Ilaahay ka baq oo iska ilaali maalin Ilaahay lagu hor istaajin doono, uu kula xisaabtami doono, wax kastood samaysayna lagugula xisaabtami doono iyadoon cidna ku dulmiyeen. Marka dardaarankaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, risiqana Ilaahay baa gacanta ku haya. Ilaahay ku kalsoonow. Qofka doonaya inuu tahriibow, dalkaaga aamin. Maalinta Ilaahay fursad nadiifa kuu keenana alxamdu lilah dheh, laakiin ha ishalaagin, garaaddarrada iyo caqli xumaanta iska ilaali. Intaas ayaan maaragtay dardaarankaygu uu noqonayaa. Wajazaakum Allahu khayran.
Allah yaciisak, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, halkaa waxaa inoogu dhammaaday dardaarankii iyo wareysigii Sheekh Khadar aan ka qaaday oo degan magaalada Stockholm ee cariga Sweden, waana culimada wadankan degan ee runtiina dacwadda islaamiga ah ka wada. Waxaananu idin leenahay halkaa waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeena Milicsi. Sidaa iyo nabadgeliyo, iyo inta aynu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno iyo barnaamijyadii kale ee telefishinka qaranka Somaliland idinku talagalay. Nabaday.